Waryaa Dayax Danuusho, Dayax Baydhaba ka reeba. Filim buu jilay, wuu ka daba jilay, wuu foorsaday, wuu ka daba foorsaday, lug buu yaro baneeyey, wuu ka daba baneeyey, biyuu ku
Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha.
Dayaxa Baydhabo ugu dambeyntii wuxuu sheegay in Omrola oo ka furtay Baydhabo. Wuxuu caddeeyay in xiriirkiisa ay beri ay tahay. Waataas caddeynta lamariina daawo.
Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo.
Maxaa isku beegay safarkiisa? Maxaa isku beegay safarkiisa iyo maxaa isku beegay bixitaankiisa? Junior, Junior, taas ma sharxi kartaa?
Anaa ku sharxaayo.
Waryaa Dayax Danuusho, Dayax Baydhaba ka reeba. Filim buu jilay, wuu ka daba jilay, wuu foorsaday, wuu ka daba foorsaday, lug buu yaro baneeyey, wuu ka daba baneeyey, biyuu ku qubaystay, waa ka daba qubaystay, meel buu guriga ka furtay, kabadh dharka wuu ka daba furtay. Iminka ganacsigiibuu ku celiliyey. Moorla buu furtay Dayax, Moorla 2 Baydha buu furta. Magaciina waa kaga ciyaaray. Commentiga Morland buu kusoo qoray. Dayax intuu yaabuu yiri, "This is too much, too much." Maaha Dayaxa uu shalayto markaan kuu hiilinayno siri ninka ka dhig, idinkala dhiga. Soodiga yiri maaha anaa ku qanacsan inuu eegyahay, qac naga yeersiiye Dayaxo. Haddaba Ilaahay baa kaa reebi kara. Ninku dabadu ku haysta, dhulka kula fadhiya, adna waad ka cilaada. No balaaya ku degti. Waaryaahe, yaa ku yidhi waad isku egtii? Ninkaagan wejiga tuubada ale iyo ninka kan wejiga cambaha ale miyaa isku eg? Waxaa la isku haystaa waa shabah, waa isshabahdaan baa lagu yidhi. Xaggaad ninka u daba gashay? Bala ku degtay, ninka ka deg oo ka hadh. Waxaa waa too much, too much weeye. Waxaa waa kadaro weeye. Dayaxa isku qarxi walaa, hal talaan ku siinaya, ninka isku qarxi ama dhangad u qaado, ninka wahab ka kici. Ya shalayto markaad Baydhabo ugu tegaysay, fideoyada la suduubay, solaada waa ii egyahay. Dee adaa moraalka u dhisay, niyadaad u dhistay, waad ii eg tahay. Ma aabahay baa halka kusoo khaldamay? DNA u qaad walaa, ninka ugu abtirsaday Ayuub Dayax DNA u qaad baan ku yiri. Meeshuu furtana wuxuu kulahaa 40,000 baa igaga baxday. Xagaa 40,000 ay kaaga baxda walaal? Suudiga suudhkiiba gadan la, suudhka ka dhis Dayaxo, suudhkaa ka dhiman ninka. Inta asxaan ugu samey, suudhka ka dhis. Ninku suudh ma haysto, dharkiisoo dhan baa soo wada eegayoo waxaa wada xidhan yahay wada shaati iyo garamade iyo wada shaatiye. Ninka suudh ka dhis. Suudhkaagi unbuu keeni kari waaye mooyaane, macal dacaskii waa keenay, macal macawiistii ila la waayi maayo, dacasiyo macawiisi. Bala ku degta, Ilaahu balahana daba dhigin. Waa laga ducaysta Dayaxtalow markuu yaraa meel habaaro la yiri bala lagu daba dhig. Soo kan balada iska daba dhigay, soo ka iska daba jaqaya maaha, iska daba jaqaya, iska daba jaqaya. Dayaxna u qaylinay, "War iga reeba, war iga reeba." Si soo qaawi Dayaxo, isna isqaawiyey. Intaasaa dhiman, wax kale oo dhiman oo adduunkan u haray ma jirto. Ninka iska celi. Soo kan ganacsigii yaraa ayaad shalay furatay kugu ciriiriyey. Ninka iska qabo. Reer Baydhabo ballam, reer Baydhabo waxaan ma isku daawanayaan? Wiilka ma ku daawanayaan? Reer Baydhabo ma ku daawanaysiin? Maxaa lagu yidhahdaa talow? Qabo qabo qabo, wiilka ka qabto karanaya ma faydaa baan ka garanaya fadaase. Ninka ka qabta, ninka waa ninka ka qabta oo ka dhiga. Waa sidee? Wuu ku dhex baktiyey.
Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha, meel qaldanaa lugdiga geliseen, ma fahanteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaan sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay. Waxa weeyaan mideeda kaleeto, marka laga reebo goobta guriga markaas oo lacagta kirada iyo saacad waxaas qarash keliya marka ku baxo marka laga reebo, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo beriti, tomorrow ifalaase.
Dayaxa Baydhabo ugu dambeyntii wuxuu sheegay in Omrola oo ka furtay Baydhabo. Wuxuu caddeeyay in xiriirkiisa ee beri ay tahay. Waa taas caddeynta lamariina daawo.
Finally, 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 ugu dambeyn waynoo hagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar maaha, meel qaldanaa lagu diigeliseen, ma fahanteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaan sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay. Waxa weeyaan mideeda kaleeto, markaa laga reebo goobta guriga markaas oo lacagta kirada iyo saacad waxaas qarash keliya marka ku baxo marka laga reebo, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo beriti, tomorrow ifalaase, afarku ka bacdi inaa xadad jar ku sameyn rabo xarunteydii Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan number one horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii igu dhiirigeliyay mise maaragtay qof garab igu siiyey ma jiro ina ani Morla afurto, balse waxaa jiro dad badan oo Morla 2, Morla 2, Morla 2, Morla 2 of nouns isla bartankii magaaladeydii anoo joogaa samaystay. Dad badan oo waxaa arkay magaca ka bedel, no, wax dhibaataa keenayso ma lahan. Waynoo tomorrow ifalaase.
Ninkii Dayaxdar Nuush ahayna inuu yaabay ayuu comment u galay. Wuxuu dhahay "too much", macnaheeda ee tahay niyo adi zaa'idaa tahay. Ninkaa Dayax Baydhabo dhahayin wuxuu diyaar u yahay hadduu Dayaxdar Nuush oo dhuusa xataa inuu ku daba dhuuso. Haddaa maqli jirtay hebel Ilaahay baa ku ixtixaamay Dayax Dalnuurshe, Dayax Baydhabo Ilaahay aa ku ixtixaamay. Muuqaalka dugso gaarna meel dheer gaarsiiya. Waanii salaamaha Soomaaliya.
Maxaa isku beegay safarkiisa? Maxaa isku beegay safarkiisa? Safarkiisa iyo maxaa isku beegay bixitaankiisa? Junior, Junior, taas ma ii sharaxi kartaa?
Anaa ku sharxaayo.
Okay, ii sharax.
Horta familka oo waxaa imaadee oo habriyaashiida ah waxaa imaadeen Nairobi. Haddeertaa Nairobi ay joogaan. Just marka ayaga meelo ma kala garanayaan, sax? Hadda maxaa la dhihi jiray, asaa wuxuu geeyay, maxaa la dhihi jiray, meeshaan Mombasa ay aadeen.
Okay, Bambaasay aadeen.
Yeah.
Okay.
Saas.
Waa mahadsantahay, mulka ii gal. Waxaa thank you very much. Waxaa rabaa inaan wax fahmaan rabaa. Junior, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Junior, waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, gabar ma jirtaa? Markaan aan kugu celinayaa, gabar ma jirtaa la yihahdo Timiro?
Gabar Timir la dhahayaa hadda garanaya ma jirto. Hadda unbaa bartay, ka hor maanan garanayn. Qoraalka commentigeeda ku bartay. Mid kale ma jirto.
Okay, waxaan rabaa inaan isfahmaan rabaa. Waa qoraalkaas wuxuu ahaa qoraal qof dareen hadlaya, anaga caruur ma nihin. Wuxuu qoraalka qofka soo qoray qof dareen hadlaya, wax ku dhaco waa ekaa. Fiiriya, qofka hadday baraanka ka tahay waa la dareemi karaa, laakiin qofka qoraalka statement ahaan siduu usoo qoray, qofka waa qof si dhaba u dareen hadlayo. Timiro waxay tiri waa ku cusbaa magaalada, saani saanu igu sameeyey, wuu isoo dhaweeyey, waxaasaana dhex maray, wuuna iqasbay. Marka maadaama aniga hadda nin mataqaana adeerkay waa tahay oo ku difaaci kara, hadda rayna waxaa dhihi karaa anaa ninka laga fogaada nacala aabihin ku yaalle, laakiin waxay taraysa ma lahan. Waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxa sida saxda ee waaqic u jirta inaa farta ka saaraa rabaa.
Timiro wiil miyaa mise gabar? Yaa caddeyn karo? Codkeeda adama maqashay, ma caddeyn kartaa wiil miyaa mise gabar waa? Ma caddeyn kartaa? Qoraalkiisa la arkay.
Wama ana qoraalaan ku wada hadalnay, contact ina is weydiiday.
Yes, wiil inuu yahay, diini xitaa inuu yahay yaa og? Ileen still qoraal la taagay.
Waaya, waxaa ku weydiinaa markaa, Timiro markaa afarta maa cuntay mise markaa suxuuratay? Kee cuntay?
Timirta caadi marka la afuraayo la cunaa, timirana wax la ma garanaya.
Maya, maya, maya. Gabadha magaceeda la yihahda Timiro, afurkii maa boosisay gabadha mise suxuurtii aa qabatay?
May, waxaa dhan ma jiraan. Dulmi waa lii dulminaya.
Sooma yahay mataqaan maalin hore soomay wax mala afuufi karee, waa labadaas waqtiye sheeg walaalo macaano.
Ani dulmi wax la dhahay jabar ma aqbalayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Dadka commentiga soo qoray kulli waa wada arkay, commentiyadu waa aqriyay, caadaa lii wada caanaya, waa lii hawaara, wax walbaa lagu sameeyey. Laakiin caddeynta gabadha profilkeeda taga fiiriya. Anna caddeynteeda waa haystaa. Okay, wax walba diyaar waa, wax qarsoon meeshaan ma jiro.
Hay saaxib, baabka kusoo qabanaa, baabka hal mar. Waa gartay, waa gartay.
Caddeynteeda waa haystaa, wax walba waa haystaa. Dulmiyaa lagu sameeyey, kufsiyaa laga hadlaya, wax arrin oo serious waa, arrin kaftan ma taagno.
Okay, waxaan rabaa waaqica jiro ee mataqaana inaa meesha ka hadla. Hal mar baabka kusoo qabanaa kaasina waxaa waaya mataqaana programkan hal mar mataqaana kala tuuraya.